Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka waancama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu weli, walaalayaal, ku guda jirnaa barnaamijkii aynu ugu magac darnay Ruuxda Soomka. Xalqadan waxaynu ku dul istaagi doonaa biidni illaahi caza wajal soomka fadliga uu leeyahay, inagoo ka jawaabayna bishaa iska dhan ee maalinkeedu siduu u dhan yahay, waagu markuu baryo ilaa uu gabalku ka dhacayo, 30-ka maalmood ama 29 haddii ay ku dhammaato, muddada intaa leeg wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay cibaado soom la yidhaahdo. Soomka iyo fadligiisa waa muhim in la isxasuusiyo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay aayadda uu ku waajibiyey soomka fii suurati Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu tilmaamay in soomka laynagu waajibiyey sida ummadihii tagay baa Alle subxaanahu wa tacaala ugu waajibiyey. Mar haddii Alle subxaanahu wa tacaala ummaddanna ku waajibiyey, ummadihii ka horeeyeyna, qowmu Ibraahim iyo qowmu Muusa wa Ciisa wa gayrahum min alambiyaa, mar haddii ummadahoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey, cibaadadani qiimaha ay leedahay iyo halkay Alle subxaanahu wa tacaala ka joogto iyo waxa abaalmarinee ka dhalanaya, waxaasoo dhan baynu ka faa'iidaysanaynaa. Fadligeeda waxaa ka mid a xadiisulqudsigii xalqadihii horena aynu ku soo tilmaannay in Alle subxaanahu wa tacaala uu odhanayo: camal kastoo ibnu aadamku sameeyo oo wanaaga 10 jeer baan u laban laabayaa, waxaan soomka ka ahayn. Soomkaana abaalgudkiisa si gaara u bixinaya. Kullu camali bni aadam lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, buu Alle subxaanahu wa tacaala odhanaya. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Wanaagga qofku uu sameeyo waxaa loo laban laabayaa 10 jeer ilaa 700oo jeer. Wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahayna cidduu doonuu usii laban laabaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qiimaha iyo fadliga soomku uu leeyahay ee waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu qariyey, uu isku gaar yeelay Alle subxaanahu wa tacaala fadliga ay leedahay soomku uu leeyahay. Fadaaisha waxaa ka mid ah soomku inuu yahay oo ay ku guda sugan tahay cibaadatu sabr, oo waxaa loo yaqaanaa bisha Ramadaan bisha sabirkaa loo yaqaanaa, shahru sabr. Waayo soomku waxaa laga sabrayaa cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwooyinkii kala duwanaa. Waxaa lagu sabrayaa daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo gaajada iyo haraadka iyo dhafarka iyo saharka iyo camaasha kala duwan ee la samaynayo. Waxaa laga sabrayaa oo laga joogsanayaa oo nafta laga xakamaynayaa macaasida iyo dunuubta. Anwaacdii sabarkao dhan baa ku kulmay. Ilaahayna waxa uu leeyihi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooday leeyihiin xisaab la'aan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala siinaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam cibaadada sawmka markii la weydiiyey: waxaad noo sheegtaa camal jidka Alle in loo jihaada u dhigmo. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: calayka bisawm fainahu laa mithla lah. Waxaad ku dadaashaa sawmka, waayo soomka cibaado u dhigantoo lamida ma jirta, buu uhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Soomka fadaaishiisa waxaa ka mida qiimaha badan in nabigu inoo sheega calayhi asalaatu wassalaam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi: Lakhuluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmisk. Qofka sooman urta ka soo baxaysa calooshiisa markay madhnaato ee afka soo maraysa ee gaajadu ay keenayso, urtaasi waa ka udgoon badan tahay Ilaahay agtiisa cadarka miskiga loo yaqaano oo cadarada noocyadooda ugu wanaagsan ka mid a. Urtii dadku dhiibsanayay ayaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala noqonaysa udgoonka ugu wanaagsan noqonaysa. Fadaaisha soomku leeyahay waxaa ka mid ah in dunuubtii tagtay oo dhan lagugu dhaafayo. Wuxuuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka bisha Ramadaan sooma, soomkii loo jideeyey iyo qaabkii loogu jideeyey soomka u guta, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahun ida ijtanaba alkabaa'ir. Shanta salaadood oo la tukado, jumco ilaa jumco laga gaadhayo, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo, inta u dhaxaysa dembiyada dhacaya waa lagu dhaafayaa haddii aad iska ilaalisa dembiyada waaweyn. Salaad markaad tukato ilaa salaada xigta wixii dembiye kaa dhaca waa lagu dhaafayaa. Jumco markaad tukato ilaa jumcada kale aad ka tukanaysa inta udhaxaysa waa lagu dhaafaya. Ramadaan markaad soonto ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo inta udhaxaysa waa lagu dhaafaya. Maxaa lagu dhaafayaa? Dunuubta sakaa'irta yaryar baa lagu dhaafayaa. Dunuubta kabaa'irta iyadu towbad bay u baahan tahay. Welibana xadiidku wuxuu tilmaamayaa dunuubtaa yaryar waxaa la dhaafayaa qofku markuu iska ilaaliyo dunuubta waaweyn uu ka fogaado. Waa fadli weyn oo bisha Ramadaan ay leedahay, oo markaad soonto sanadkaasoo dhan ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo wixii dembiye kaa dhaca lagu dhaafayo haddaad iska ilaalisa dunuubta waaweyn. Fadaaisha waxaa ka mida soomku leeyahay in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ku timi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama laa yadkhulu minhu axadu gayruhum yuqaalu ayna asaa'imuun. Jannada waxaa ku yaala albaab, albaabada jannaduna waa sideed wey. Albaab loo yaqaana baabu Rayaan, baabka cokonaanta loo yaqaanaa. Mar haddii dadkii soomanaa ee soomka badsaday adduunyada ay ku haraadayeen markay soomanaayeen, albaab la yidhaahda dadka cokan ee aan haraadanayn baa ka gelaya, magacaasaa la siiyey. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka sooman baa albaabkaa ka gelaya maalinta qiyaamo jannada la gelayo, cid aan yaga hayna ka geli mayso. Waa la dhawaaqayaa, waar kuwii soomanaa meeye ee adduunyada ku soomayey? Fayaquumuuna laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, albaabkaasay ka gelayaan. Faidaa dakhaluu ugliqa, markay galaanna waa la xidhayaa, dabadeedna cidi ka dabageli mayso. In dadka sooma albaab gaara loo sameeyana waxay ku tusaysaa cibaadadaasi fadliga ay leedahay. Fadaaisheeda waxaa ka mid a oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ana asiyaama junna, soomku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Wuxuu gaashaan ka yahay dembiga iyo laqwiga Iyo wixii macsiya ah buu gaashaanka yaho kaa ilaalinaya. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junna, soomku waa gaashaan weeye. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii imru'un saa'im. Midkiin maalinka uu sooman yahay yaanu wax xumaana ku hadli, sawaxan iyo buuqna yaanu samayn, dembiga iyo macsiyadana ha ka fogaado. Haddii cidi aflagaaday soo lacaayo ama cidi u qacan qaado, ha ku jawaabo inii imru'un saa'im, waxaan ahay shaksi sooman baan ah, oo yaanu af iyo adin midna ku jawaabin. Muxuu sidaa u leeyahay? Wuxuu sidaa u leeyahay kan dhibaataynaya ee aflagaadaynaya inuu yidhaahdo: waar qof sooman baan ah, imana habboona mar haddaan soomanahay inaan aniguna kula caytamo ama aan kula dagaalamo. Mar labaad waxaa ku guda sugan: anigu waan soomanahay, waxaana kuu habboon qof Ilaahay dartii u sooman inaadan dhibaatayn. Labada macnoba waa ku sugan yihiin. Qofkii wuxuu iska xakamaynayaa xumaantii, aflagaadadii, xataa haddii la caayo ma jawaabayo, isagoo ilaalinaya soomka iyo xurmadiisa, isagoo ilaalinaya. Dhinac kale, alsiyaamu junna, soomku waa gaashaan, yastajinu biha alcabdu min annaar, buu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Soomku waa gaashaan qofku uu gaashaan uga dhiganayo oo uu iskaga ilaalinayo naarta, uu iskaga ilaalinayo cadaabka Alle, walciyaadu billaah, gaashaan uu ka dhiganayo, isku difaacayo. Kaasina waa fadli aada u weyn, in soomkaagu uu gaashaan iyo gabbaad kaaga noqonayo naarta Jahannama, Ilaahay naga magangeliyey. Fadaaisha waxaa ka mid ah qofka soomani inuu laba farxadood leeyahay. Farxadii waa markuu afurayo oo uu ku farxayo soomkiisii maalinkaa inuu u dhammaystirmay, cibaadadaana uu dhammaystay, wixii Alle subxaanahu wa tacaala u banneeyey ee Ilaahay uu siiyeyna ee uu u baahnaa ee maantaba uu ka soomanaa, Alle subxaanahu wa tacaala nicmadana ugu dhammaystiray, oo caafimaad uu ku cunayo, gaajo iyo haraadba uu beelayo. Waxa weeye farxaddaasi waa farxad weeye. Farxadda labaad waa farxadda uu ku farxayo markuu Alle subxaanahu wa tacaala la kulmayo, sida nabigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Midi waa marka uu afurayo, midina waa markuu Alle subxaanahu wa tacaala qaabilayo ee Alla uu la kulmayo, camalada uu kula kulmayana ay ka mid tahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala dartii u soomay. Waxaasoo dhani waa fadaa'il iyo khayraat iyo nafaxaad ay leedahay bisha Ramadaan iyo cibaadada soomku ay leeyihiin. Fadliga siyaamku leeyahay waxaa ka mid ah, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofka hal maalin, maaha bil, hal maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisuu naarta ka fogeeyaa 70 sano. Bisha Ramadaan hadduu soomana, maalin walba fadliga iyo ajarka Alle subxaanahu wa tacaala waa siinaya, oo maalin walba uu soomo 70 sano ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wejigiisa naarta ka fogeynaya. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Fadaaisha waxaa ka mid ah, waxyaabaha jannada lagu gelaya waxaa ka mid ah inuu qofku soomo. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada weydiiyey Man asbaxa minkum alyowma saa'iman, maanta yaa waagu u baryay isagoo sooman? Abubakar baa yidhi aniga. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man tabica janaaza, janaaze yaa raacay, meyd yaa raacay oo ku tukaday? Abubakar baa yidhi aniga. Man caada minkum mariidan, qof xanuunsanaya yaa booqday? Abubakar baa yidhi aniga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tilmaamahaasi qof kuma kulmaan ilaa jannada ayuu galaa. Hawsha uu nabigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaamna soomka ayay ahayd. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fitnada qofka la fitneeyo ee la imtixaamo, fitnatu rajuli fii ahlihi wa waladih, waxa weeye xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo xoolihiisa qofka haddii lagu fitneeyo, tukafiruha asalaatu walsadaqatu waasiyaam. Waxyaabaha loogu dambi dhaafaya waxaa ka mid ah salaada iyo soomka iyo sadaqada, fitnada qofka ka ilaalinaysa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka cibaadada la yidhaahdo iyo qur'aankuba markuu qofku akhriyo, labaduba addoonka maalinta qiyaame way u shafeeco qaadayaan. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa waan saama leyli, waxa weeye soomkuna wuxuu odhanayaa waan gaajaysiiye maalinkii oo haraad baan geliyey ayuu odhanaya. Cibaadada soomku fadaa'isheeda waxaa ka mid a annaha tudhibu waxara suduur. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qofku hadduu soomo 3 ayaami min kuli shahr, bil kasta 3 maalmood haddii uu ka soomo, qalbiga xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka iyo xanuunada qalbiga ku dhaca ayaa laga tegsiinayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga qofkay daawo u tahay. Waxyaabaha laga dheefaya waxaa ka mida culuwu lmakaanati fi ljanna. Jannada haddii Ilaahay uu ku geliyaba, soomku darajooyin aada u sareeya inuu ku gaadhsiinayo. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha allahu caza wajala liman acama alطacaam wa taabaca alsiyaam wa alaana alkalaam wa afsha asalaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Jannada waxaa ku sugan guryo marka dibadda laga joogo waxa gudaha ku jira laga arkayo, marka gudaha la joogana dibadda laga arkayo, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay qofka soomka xidhiidhiya ee soomka iska dabageeya ee soomka badiya ayaa loogu talagalay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo ka dadka quudiya, ka hadalka dabciya, ka salaatuleylka tukada, intaaba nabigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee salaantana faafiya. Fadaaisha waxaa ka mid ah laga helayo soomka laga helayo in qofka soomani afurinta la afurinayo aada afurinayso inaad ka helayso ajar la mida ajarka soomkiisa. Waxaasoo fadliya qofka soomay baa iska leh, ka afuriyaana ajarka iyo fadliga mid la mida ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Waa qiimo iyo fadli aada u weyn oo cibaadada soomku leedahay. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu ka helaynaa bisha Ramadaan soomkeeda markaynu ku dadaalno, sunnayaasha soomkana aynu raacino in sha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.